Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, saaxiibayaal, halkani waa barta aan YouTube-ka ku leenahay. Waa anigoo ah Axmed Nuur Suufi. Taariikhdu waa 6da bishii saddexaad ama Maarso sanada 2022. Waxaad kusoo dhawaada wararkeena. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan xilligan waxaa ka mid a: muxuu wakhtigu isgurayaa? Madaxweynihii hore ee maamulka maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, horeyna usoo noqday laba jeer gudoomiye baarlamaan, sidoo kale soo noqday wasiir maaliyadeed, Shariif Sakiin Shariif Sheekh Aadan, oo maanta laga reebay safar uu islahaa ku tag magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Shariif oo dhowr jeer tiraba ku celiyey in si xun loo galay, isagoo waraysi ku bixinayey ama warbaahinta kula hadlay garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde International Airport, sababta loo hor istaagay Shariif Sakiin. Shariif Sakiin oo ahaa nin wax badan siyaasadda soo rogrogay, islamarkaana saameyn aada u weyn ku lahaa, ayaynu daawadayaal warbixin idinka siinaynaa hadduu Allaha awoodda la raalli ka ahaado. Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen oo go'aansaday inuusan Shariif tartamin maadaama uu cararayo kursiga guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Sidoo kale wararkeena waxaad ku daawan doontaan: qolaba meel ayaa looga itaalroonaaday, mucaaradka dowlad goboleedyada qaarkood ayaa looga itaalroonaaday. Sidoo kale Nabad iyo Nololna waxaa looga itaalroonaaday, daawadayaal, doorashooyinkii ka dhacayay Kismaayo, Garowe iyo Boosaaso. Shalay waxaa doorasho la yaab leh ka dhacday magaalada Boosaaso, 16 kursi oo ay u codaysay 202 ergo, macnaha kurtigood ergo wadaag ayay ahaayeen. Ergooyinka oo ay ku jireen askarta ilaalada u ahayd madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo shaqaalihii madaxtooyada, iyadoo ay ku yaraayeen dadka ehelka la ah kuraasta, iyo tiraba afar wasiir ku dhowaad oo kuraastoodii xildhibaano ay hayeen baarlamanka federaalk ee Soomaaliya la seejiyey ayaad wararkeena ku daawan doontaan, halkaas oo rarbaaxa adag Nabad iyo Nolol ka soo gaartay. Maxayse u geysan kartaa, daawadayaal? Sidoo kale sargaal sare oo ka tirsanaa mas-uuliyiinta wadahadallada ku matalaya Ukraine iyo Ruushka oo lagu toogtay magaalada Kiev ee caasimadda dalka Ruushka, aan idhahda caasimadda dalka Ukraine, hilmaha hadal kuma jiro. Qodobadaas ayaynu idiin haynaa, daawadayaal, sababta loo toogtay ninkaas oo basaas lagu eedeeyey. Balse intaan u gudagelin wararkeena, waxaan idinka codsanaa barteen YouTube inaad subscribe tirahdaan, gabalalka furtaan, like saartaan, muuqaalkan sii share garaysaan oo la wadaagtaan saaxiibadiina si ay noogu soo biiraan. Waa tahay, ka hor wararkeena waxaan idinka codsanaa inaad ka qayb qaadataan caawinta Fartuun Maxamed Xuseen, ku nool magaalada Gaalkacyo, nuuna yaro xanuunsanaysa. Tiraba dhowr jeer aynu halkan ka baahinay, siina wadi doono baahinteeda tan iyo inta la garab istaagayo. Waxaynu ka codsanaynaa dadka ee naxariista leh ee Soomaaliyeed ee walaaladeen ah, waxna awooda, inay gabadhaa ka qayb qaataan taakuladeeda oo lambarkaa shaashada ku qora wixii ay awoodaan ugu diraan ilmaha yarka oo beerka ka jiran ayaa. Daawadayaal, aynu sii wadi doonaa kaalmada tan iyo inta loo helayo dhaqaale ku filan si loo qaado. Waxaynu idinka codsanaa inaad nagala qayb qaadataan. Ilaahay ayaa badbaadahaya, laakiin in wax weyn la taro oo aynu intii karaankeen aynu ku dadaalno sidii dadkii hore aynu ugu dadaali jirnay. Waa tahay, daawadayaal, aynu ku bilowno ee wararkeena. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen ayaa isaguna waxa uu shaqo ka qabanayaa si lamid a sida Deni iyo Madoobe ay shaqo uga qabanayaan dhammaan siyaasiyiintii ee muxaafidka ahaa ee Nabad iyo Nolol. Waxa uu isaguna ka qabanayaa shaqo siyaasiyiinta mucaaradka ahaa ee markaasi deegaan doorashadoodu ay ahayd deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa maanta laga celiyey diyaarad, daawadayaal. Madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan, oo laguna inaasi jiray Shariif Sakiin, ayaa shaaciyey in maanta laga hor istaagay inuu u duulo magaalada Baydhabo, isagoo ka dhoofayay garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde International Airport ee magaalada Muqdisho. Shariif Xasan wuxuu ka mid ahaa musharaxiinta u tartamaysay mid ka mid a kuraasta golaha shacabka ee yaala maamulka Koonfur Galbeed. Shariif Xasan Sheekh Aadan oo waraysi siiyey warbaahinta ayaa sheegay in duuliyihii diyaaradda uu raaci lahaa uu u sheegay in madaxweynaha Koonfur Galbeed uu kasoo fulay amarka loogu diidayo inuu u duulo Baydhabo. Aniga waxaan rabay in aan Baydhabo aado maadaama kursiga reerkayga ay ku calaamadaysan yihiin la soo dhejiyey uu yahay Hoob 261, tolkaygana way ii yeereen in aan Baydhabo aado. Maanta ayaana diyaaraddii ballansanayn. Markaan diyaaraddii soo raacaysinina waa la diiday in ay u duusho, waxaana la yidhi ma soo qaadi kartid ayuu yidhi. Ma soo qaadi kartid, mana soo duuli kartaan ayaa lagu yidhi ninkii duuliyaha ka ahaa diyaaradda. Laakiin waxaan rabay inaan ka qayb galo, waana la diiday inaan meesha tago, ayuu yidhi Shariif Xasan oo ay murug ka muuqatay. Si xun ayaa nolola dhaqmay, si aan wanaagsanayn ayaa nolola dhaqmay. Horey ayaan Koonfur Galbeed madaxweyne uga noqday, in lay sharfo ayaa mudnaa.
Is-hortaagga lagu sameeyey Shariif Sakiin ayaa kusoo aaday saacado un kadib markii wasiirka amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur ee markaasi mucaaridka qaybta ka ah, wasiir 30 jir 30 milyan haysta, uu soo saaray warqad digreeto uu leeyahay waanu fasaxnay inuu ambabaxo magaalada Baydhabo, waxaana loo ogolaaday hub fudud, gaar ahaan toddoba qori oo AK ah, AK iyo toddoba bistooladood. Balse waxaa tallaabada ka hor yimid maamul goboleedka ama dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo soo saartay amar adag oo ah in la celiyo. Haddaba Shariif Sakiin ayaa jeer wuxuu ahaa jiray, daawadayaal, ilaa iyo siyaasadda wuxuu kusoo jiraa muddo aad u dheer ayuu kusoo jiraa, ilaa iyo xilliga Cabdullaahi Yuusuf ilaa iyo hadda uu ku jiraa. Wuxuuna horey usoo noqday laba mar gudoomiye baarlamaan ayuu soo noqday, daawadayaal. Sheekh Shariif ayuu la soo shaqeeyey, sidoo kale Cabdullaahi Yuusuf ayuu la soo shaqeeyey. Wuxuu ka mid ahaa ama wuxuu ahaa mas-uulkii Kampala Accord in madaxweyne Farmaajo xilligii uu ra'iisul wasaaraha ahaa la bixiyo, la cayriyo, ninkii horseedka ka ahaa. Sidoo kale siyaasiyiin badan ayuu soo tifay oo dagaal adag la galay. Sidoo kale waxaa lagu xantaa siyaasiyiinta Etoobiya ay aadka iskugu dhawaayeen oo la soo shaqeeyey inuu ahaa. Hadda wuxuu ku jiraa Midowga Musharaxiinta, waa musharax u taagan qabashada xilka madaxtinimo ee Soomaaliya. Laakiin taa waxaa lagu sheegay inay boor isku qaris ahayd ee uu rabay kursiga xildhibaan inuu qaato. Markuu xasaanadda xildhibaannimo helan oo gudoomiyaha baarlamanka ama gudoomiyaha golaha shacabka uu markii saddexaad u tartamo, si uu markaasi mucaaridka garab weyn u siiyo sidii mar kale loo bixin lahaa ama dagaal culus loola geli lahaa madaxweyne Farmaajo iyo tiimka Nabadii Nolol si aysan usoo laaban. Waayo qofku markuu xasaanadda xildhibaannimo helo ayuu xaq u leeyahay inuu tartamo gudoomiyaha golaha shacabka. Laakiin ma laga yeelay ayay su-aashu tahay. Waa laga diidataa inuu suuroodo, si fudud ayaa loo bixiyey, daawadayaal. Dhinacyada siyaasadda Soomaaliya marka la eego, waxaa weeyaan dhinac walba wuxuu ku dadaalayaa inuu dhinac kale muquuniyo. Ilaa iyo hadda Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay ka caagtay deegaanadeeda horey Muudey oo wada shaqayn dhow la leh ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble iyo mucaaradka oo isbedelay ayaa loo cayriyey. Professor Jawaari ayaa sidoo kale loo diiday inuu tartamo. Xildhibaano kale oo xildhibaan Elyaas iyo rag badan oo mas-uuliyiin oo mucaarad ahaa ayaa run ahaantii dhulka lagu jiiday. Sidaas si lamid a Kismaayo iyo Garowe iyo Boosaaso iyagana waxaa ka dhacay doorashooyin laga tifay ama laga siibsiibay dhammaan wixii muxaafid ahaa oo dowladda ku jiray oo wasiire ahaa amaba xildhibaano ahaa, markaasi dhanka Nabadii Nolol loo xaglinayay. Bal iminka dhanka Boosaaso ayaynu aadaynaa, daawadayaal. Haddii aynu ku bilowno, shalay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari waxaa hal mar si deg dega loogu qabtay 16 kursi doorashadood. Boosaaso oo bilihii lasoo dhaafay xiisad u dhexaysa BSF iyo ciidamada Daraawiishta Puntland ee ka dhex qaraxday, islamarkaana dagaal isku bedeshay, ayaa xal laga gaaray habeen hore. Ujeedka Deni ayaa waxa uu ahaa inuu u socdo qabashada xilka madaxtinimo ee Soomaaliya. Dhammaan shuruudihii ayuu, daawadayaal, qayb ka qaatay, qaybtii kalena waa uu laalay oo wuxuu yidhi marka aan baxo kadib ayaad kala tuura doontaan. Laakiin ilmo Diyaano oo la filayay inay hankoodu intaa ka weynaado, islamarkaana ay ku dadaalaan kuraasta gobolka Bari ama ku gorgortamaan oo xitaa lafahooda ay qaar u raadsadaan, ayaa iyagu ku qancay in agaasimihii hay-adda BSF xilkiisi un keliya loo daayo. Sidoo kale madaxdii kale oo halkaasi ku sugnayd waxaa ka mid ahaa wasiiro, daawadayaal, ilaa iyo afar wasiir oo dowladda federaalka oo wasiiro dowlayaal iyo iskugu jira laba wasiir ayaa kuraastoodii waayey. Sidoo kale xildhibaano ayaa waayey qayb saaxiib iyo olog ay la ahaayeen Deni, halka kuwa kalena ay ahaayeen, daawadayaal, saaxiibayaal, xildhibaano kale oo aanba la soconba dowladda Soomaaliya xilligan. Haddaba daawadayaal, wasiir aan idhaahda wasiirkii beeraha ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Siciid Xuseen Ciid, wasiirka qorsheynta Jamaal Maxamed Xasan iyo weliba wasiiru dowlaha isgaarsiinta iyo teknolojiyadda Cabdulaahi Bilinuur iyo wasiiru dowlaha maaliyadda Maxamuud Xayir Ibraahim ayaa dhammaantood waxay waayeen xilalkoodii. Arrinta la yaab kale waxay ahayd guddiga doorashada ku qabanaya magaalada Boosaaso in la sheegay ergada in ay iyo muxuu ahaa in ergada laga soo buuxiyey, micnaha rag staafka madaxweynaha Siciid Cabdulaahi Deni iyo rag madaxtooyada ka shaqeynayay iyo saraakiil kale oo markaasi ka mida maamulka shaqaalaha madaxtooyada in laga soo buuxiyey ergada. Waad dareemi kartaan doorasho 16 kursi oo dhowr saacadood lagu soo afjaray, wax yar bay qaadatay. Waa 16 kursi hadda ogow. Doorashada dhowr iyo 20 kursi oo Garowe taalayba Puntland waxay la tiicaysay intii la ogaa. Doorashooyinka kale oo dhan hal maalin doorasho 16 kursi, macnaha maranba suus u imaanba halkaa maalin ha lagu kala baxo, kadibna qayla haddaan aragnaa cararno oo magaalada Boosaaso kaga tagno, deetana Garowe aan fadhiisano, filinkii oo isku dhammaaday. Qorshe sidaasa ayay ka shaqeeyeen. 16-kii kursi daqiiqadaha lagu kala tuuray, daawadayaal, maadaama 16-ka kursi ergada ee markaasi dooranaysa ay ka badnaan lahaayeen 1600 oo ergo, maadaama ay ka badnaan lahaayeen, daawadayaal, oo ay noqon lahaayeen 1600 ergo ka badan, maba laysdhibinba.
201 ergo, 202 ergo aan idhaahday, oo 101 iyo 101 ah, oo 101 dad caadi iyo 101 lagu barxay ah ayaa ku noqnoqonaysay oo ku noqnoqonaysay oo ku noqnoqonaysay. Hadda qabiil iyo erge iyo reerkii kursiga lahaa iyo waxaa lagama hadlin, lagama andacoon, maba la hadalhaynba kuraasta. Marka waaba la boobayaa, deegaanada dhan waa laga boobayaaye. Laakiin waxaa la yaab leh habka Siciid Cabdulaahi Deni uu kala tuuray ayaa la leeyahay. Laakiin xataa wuxuu isku dayay inuu ka hufo dadkii siyaasadda aqoonta u lahaa oo markaasi go'aanka maskaxdooda ka qaadan karay, oo dad ku cusub siyaasadda oo ku jahwareeraya meesha oo wuxuu uu dhahaa xadiis u arka ayuu markaasi soo saaray. Raggan wasiirada oo dhan waa la cunay ay ujeedaan ama xilkoodii waa waayeen. Wasiirka qorsheynta ka mid ah, wasiirka waxaa ka mid ah, daawadayaal, beeraha, wasiir dowlaha maaliyadda ayaa ka mid ah, wasiirka waxaa ka mid ah markaasi wasiir dowlaha isgaarsiinta iyo teknolojiyadda Cabdulaahi Bilo Nuur wakaasa, wasiirka maaliyadda Maxamuud Xayir Ibraahim, wasiir dowlaha macnaha maaliyadda Maxamuud Xayir Ibraahim iyo wasiirka beeraha Siciid Xuseen Ciid. Dhammaantood waxay eersadeen, iyo wasiirkii qorsheynta Jamaal, dhammaantood waxay eersadeen inay taageero u ahaayeen qabashada, aan idhaahde, soo noqoshada madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ay ahaayeen xildhibaano daacad u ah ummadda Soomaaliyeed iyo rabitaankooda iyo doonistooda. Sidoo kale ragga rugcadaayaasha meesha laga saaray waxaa ka mid ahaa xildhibaan Zakariye Xaaji Cabdi, oo isagu horey usoo noqday musharax madaxweyne, islamarkaana dhowr jeer lagu xasuusto weerarada Etoobiya uu ku qaaday. Xataa lama reebin saaxiibadii, lama reebin oo xildhibaan Professor Cabdirasaaq Jurille ayaa hawada lagu dubtay isagana, oo isaguna ahaa saaxiib iyo jaal siyaasadeed oo ka agdhow Deni, islamarkaana collaytan iyo dagaal culus kula jiray Villa Soomaaliya. Waa tahay daawadayaal, waana inaynu xaqiijinaa, daawadayaal, doorashadu sida ku socoto. Laakiin si kastoo ay Deni iyo usoo boobaan Madoobe 99-ka kursi oo yaala Jubbaland iyo Puntland, doorashadii xildhibaanada inta kale halkaas yaalaan, Xamar iyo wixii yaalaan iyo maamulada kale, ma ku liibaani doonaan? Mayaa loo badinaya. Ilowar oo dalka Ukraine ah ayaa sheegay in xubin ka tirsanayd wafdigii Kiev ee u dirtay wadahadallada Ruushka ee Belarusia in markaasi la dilay. Qofkii ugu horreeyey ee sheega geerida Denis Kireev waxa uu ahaa nin lagu magacaabo Alexander Dubinsky, oo ah xildhibaan iyo weriye aan hadalkiisa la gaban, kaasoo baraha bulshada ku faafiyey in Kirev ay dileen sirdoonka Ukraine ee loo yaqaano SBU xilli ay markaasi isku dayayeen inay xiraan, balse uu la dagaalamay. Waxaana warka markii dambe xaqiijiyey laba warqaad oo kale ah Ukraine UA iyo weliba wargeyska kale ee loo yaqaano Observatel, oo labaduba soo xigtay ilo hoose, waxayna daabaceen sawirka meydkiisa oo xoogaa shucaaca la geliyey, kaasoo muujinayay qof yaala laamiga marshabiyeedkiisa una eg wejiga in markaasi uu dhiig ka da'ayo ama uu uga yaalo, walow aan nidaamka Ukraine ay raahdee weli aysan baahin amaba aysan ka hadlin dowladda. Siyaasigan ayaa lagu eedeeyey inuu basaas u yahay dowladda Ruushka. Wadahadaladii dhacay ee wareegii koowaad, gaar ahaan Isniintii dhacay, ayuu ka qayb galay, laakiin wareegii labaad ayaa laga reebay, daawadayaal. Waxaana la sheegay tan iyo 2020-kii inuu la shaqaynayay dowladda Ruushka. Qowmiyad ahaan asalkiisu ma ahayn Ukrainiyiinta ee ummad kale ayuu kasoo jeeday ayaa la leeyahay. Si kastoo ahaataba, ninkan ayay toogteen Ukrainiyiintu. Dagaal culus ayaana weli ka soconaya gudaha dalka Ukraine, kaas oo u dhexeeya ciidamada Ruushka oo inta badan cirka ka duqeynaya Ukrainiyiinta iyo weliba iska caabinta kooxaha iska caabinta ee reer Ukraine. Qodobka ayaa warkeena ugu dambeeya, saaxiibayaal.